Ciyaartoy doonay inuu soo gabagabeeyo waayihiisa kubadda cagta si uu u xifdiyo Qur-aanka Kariimka, rajeynaya inuu mar u noqdo imaam masjid. Kani waa ciyaartooyga Naasir Masraawi, waa 28 jir u dhashay xulka Morocco una ciyaara kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Xiddigani ayaa sheegay in koobka adduunka kadib uu soo gabagabeyn doono waayihiisa kubadda cagta si uu xifdiyo Qur-aanka Kariimka, sidoo kalena uu noqdo imaam masjid. Haddaba tan ayaa ah dhacdo ku cusub kubadda cagta, ciyaartooy ku jira qaab ciyaareedkiisii wanaagsanaa inuu xilli horeba soo gabagabeeyo waayihiisa kubadda cagta. Haddaba xiddigani sabab ayuu u soo gabagabeynayaa oo ah inuu xifdiyo Qur-aanka Kariimka. Xiddigani xulka Morocco ayaa waxa uu sheegay: "Waxaa laga yaabaa inaan go'aansado inaan ka fadhiisto kubadda cagta kadib koobka adduunka. Noloshu way gaaban tahay, waxaan rabaa inaan xifdiyo Qur-aanka Kariimka oo maalin u noqdo imaam masjid." Haddaba xiddigan oo saacadihii ugu dambeeyey si weyn baraha bulshada u qabsaday ayaa loo arkaa inuu ka fadhiisan karo kubadda cagta markuu dhammaado koobka adduunka ee bilaabmay 11-ka bishan lixaad ee 2026, oo sanadkani ay ka qayb gelayaan 48 xul oo lagu qabanayo dalalka Maraykanka, Mexico iyo Canada, taasoo lagu arkayo dhacdooyin kala duwan. Haddaba dhacdadan ku cusub kubadda cagta adduunka ayaa mid aan hore loo sameyn in ciyaartooy uu ka fadhiisto kubadda cagta si uu xifdiyo Qur-aanka Kariimka, maruu noqdo imaam masjid. Xiddigan oo sheegay inuu ka faa'iidaysan doono intuu nool yahay maadaamay noloshu gaaban tahay. Tan ayaa loo arkaa xiddigan inaanu israacinayn adduunka, balse uu kasii fikirayo aakhira oo dambaysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.